Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka. Waxaa marti igu ah saaxiibkay Abwaan Muxyidiin Shaahid oo aan kula kulmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaan abwaanka kaga wareysan doonaa arrimaha la xiriira fanka, gaar ahaana arrimaha gabayada iyo weliba dhaantooyinka kala duwan ee abwaanku uu sida weyn caanka ugu yahay. Abwaan, aad baan ugu faraxsanahay in aynu Jigjiga iska helnay. Ma aha markii koowaad aynu wareysi aynu yeelano, laakiin waa markii koowaad aan Jigjiga isku wareysanayna. Soo dhow.
Aad iyo aad, walaalka Nuur, aad baa usoo mahadsan tahay. Waan dhowahay. Waraysigeena adaa igu soo dhaweynana, Jigjiga kusoo dhawow baan kuleeyahay. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Inaan waraysigeena labaad, kii hore dabcan wuxuu ahaa Nairobi, magaalada Nairobi oo si fiican noogu soo dhaweysay. Eegana magaalada Jigjiga kusoo dhawow baan kuleeyahay. Marka waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Way, aad baa mahadsan tahay abwaan. Bal waxaad ka warantaa howlaha fanka. Inta badan dadku waxay kugu yaqaanaan dhaantada ayaad caan ku ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin waayadii ugu dambeysay hawsha waxaad moodaa si kale isu yara bedeshay.
Waan gartay.
Oo adigoo gabayo tirinayo oo dadka guwaabinayo oo hooyo Allaha maaragtay xafidee gabay u qaadayo oo Soomaalida dhan dee hooyooyinkooda gabay u qaaday oo runtii yaa lagu arkayay.
Aad iyo aad.
Xaggee wax iska bedelay?
Iyo wallaahi wax saas oo isbedelay ma garanayo. Xoogaa daadaa isbedeshay. Hadday wax isbedeleen, daadaa isbedeshay oo soo korodhay. Waxaa jira marka inaan dhallinyaronimadku bay dhaantadu aad inta badan ku fiican tahay. Ruuxa qaadaya iyo ruuxa dhegeysanaya iyo loo qaadayo xoogaa dhallinyaronimadka unbay. Marka waxay ka dhigan tahay dhallinyaronimadkii laga sii baxayo xagga waayeelka iyo gabayga in loo sii Aruursanayo.
Loo sii socdo.
Marka daadu la socdaa baan isleeyahay. Marka
Okay, dhaantada masee tagtay mise weli waa wadaa?
Kulli weli waan isku dhex wadaa. Marka sahankii baan ku jiraa.
Sahankaa ku jirta.
Sahankii kasii magaran xoogaa ifafaalihii. Kolley waasaan kuu sheegay dee dhaantadu waa inta dhalinyarada la yeelanba inta badan. Marka inkastoo eega xoogaa iska casriyowdayoo waayeel iyo dhalinyaraba ay ka dhaxayso. Xilligii hore da'dii lagaga bixi jiray waan soo dhaafnayba.
Waa saas.
Xilligii hore da'dii dhaantada lagu dayn jiray waan soo dhaafnay.
lagu dayn jiray Oo baashu mudda bay lahayd markii hore.
Dhalinyarada dhaantada dhalinyaro baa lagu yaqaan. Nin hadduu mar hadduu guursado inta badan.
Hadduu guursadaba.
Hadduu guursado, reer noqdo, reer yeeshaba, wiilka ama gabadhu way ka fadhiisan jiraan ciyaaraha. Dhalinyarada markaa kacdoon baa tumi jirtay berigii hore. Ma garan.
Marka baashu waxay gaar u ahayd dadkaan weli guursanin ee dhalinyarada.
Dhalinyarada iyo gaar u ah. Marka waa adigu kolley hadda kolley weli waan ku dhex jiraa. Marka waa insha Allah, laakiin hadda kadib wixii ka dambeeya inay iska soo koobataan laga yaabaa.
Waayahay.
Marka
Dhaantada dabcan dhaantadii hore la yaqaanay ee baashu markay originaalkii hore muusig ma lahayn oo dabcan dhalinyaro isu orinayso oo banaanka isula baxdo oo halkaa ku dhaantayso rag iyo gabdhaba leh ayay ahaan jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin waayadii dambe muusig baa daaqadda kala baxay oo dhaanta hadda aan muusig lahayn dhaantada maaha.
Aad iyo dhaantaba ma Aad u weyn.
Marka dhaantada muusiga, inkastoo de muusig wadato oo muusigana mararka qaarkood culimmadu wax sheeg sheegaan, haddana dhaantada muusiga wadata ee hadda dee dhaantooyinka adu aad samayso kale ama aad qaadoo kalea iyo gabayada hadda waayadii ugu dambeeyey aad samaynaysa aad qaadaysa, xagga hawsha marka la yidhaahdo farqi intee laga udhexeeya?
Farqi weyn baa udhexeeya. Horta gabaygeega tusaale ahaan anigu aan qaadayo oo kale, mar kastaba muusig shaqo gaar buu wataa. Qof gaar baa, qof walba dee muusig ma tumi karo, dad gaar ugu shaqeeyaa jira. Marka dhaantadii muusiga wadato, qasab waxaa noqonaya ninkii muusiga kuu tumi lahaa inaad hesho, muusiga kii kuu tumi lahaa inaad hesho oo shaqo dheeri ah. Marka waxaa weeye muusigu kolley waa saad sheegtay, dee waxbaa la sheesheegay xagga culimada marka la dhaco. Marka waa shaqo dheeriya. Dhinaca kale markaan fiirinana xoogaa dhaantada soo shacbixeeda ama casriyeynta dambe muusigu qayb lixaad ayuu ka qaataan isleeh inay dhaantada kor u kacdo oo meel kastay gaadho dadka aad u jeclaadaan. Sidii hore macnihii waa dhaqankii oo lasii qurxiyo, wax badan buu muusiga laftirkiisu uu dhaantada qayb laax buu ka leeyahay. Marka ma kala maarmaan jugta xoogaa ciyaarta iyo xoogaa jacwu iska leeyahay. Marka
Waay, dhaantooyinka inta badan waxaa la yidhahdaa copyright bay leeyihiin iyo heesaha iyo gabayada copyright ma leeyihin aan la kala dhici karin macnaha? Hay.
Waxaa weeye kolley inta badan erayada iyo gabayga, erey nin hore lahaa gabayga haddii la qaato, kolley de copyrightka laftigiisu markaan kan casrigaa fiirina ee Lahaanshaha weeyaan.
Kan ka hadlaya lahaanshaha wey.
Iyaga tusaale ahaan gabaygu iyaga de gabay nin lahaa ma qaadi kara anugu.
Oo adu kama dhigan kartid aad leedahay.
Inaan leeyahay kama dhigan karo.
Hay.
Walow dhaantada ay sida laftirkeedu ay saa uun tahay oo waxaan uu kala xadaysan yahay oo nin walba wixiisa. Haddaad eega qaadayso, eega tusaale ahaan dhaanta Cali Dhaanta ama Axmed Budul ama Jaango leeyahay haddaan qaadayo, iyo haddii iyaga inaan fasax ka haysto yaa waa muhiim, waa qasab.
Yaa khasaba.
Marka gabayguna waa saas oo kale, eega gabay Dhoodaan dee intaan qaado alla naxariis ma dhihi kara anaa lahaa, aanu ma sheegan karo. Marka copyright waxaa mid walba sidii sidiisuu leeyahay.
Nin walba sidiisuu leeyahay.
Xataa erey yar oo ninkaa hore isticmaalay haddii xitaa gelayso inaad ku halqabsato ninkii hore oo ku xusto oo tirahdo hebel baa lahaa, dhowr jeer way dhacday.
Ood sheegto.
Gabay waxaa jira xitaa Allah u naxariista Dhowdaan uu tiriyo kaafley ahaa oo Karaamo la dhihi jiray iyo Heelaale ku halqabsaday. Allah u naxariistay.
Allah naxariisto.
Heelaale oo ku halqabsaday Dhowdaano u lahaa ama gabay kaafley beri anoo tirinayo iyo ila jiiray wadadii.
Waay. Hay.
Markaasaan labadoodiiba waan israaciyey, labadoodiiba waan israaciyey, labadooda iga horreeyey.
Labadooda waa israacaysa. Maasha Allah. Hay, inay labadaba kaaga horreeyeen.
Mar labaad haddana ku Dhoodaan tiriyey baa waxaa haddana oo ku halqabsaday gabay Hawle ninkii la dhihi jiray iyo haddana ila galay. Markaasaan labadoodiiba israaciyey, ku halqabsashadihii saddexaad baan noqday. Marka waa qasab inaad xitaa dad erey ka qaadanayso waa inaad xusto oo qofkii kale hadduu qof ahaa iyo hadduu laba ahaaba xitaa kii ku halqabsato.
Waa inaad xusto.
Marka laakiin iskama qaadan kartid, iska daa gabay dhamaystiran erey nin kale uu lahaa iskama qaadan kartid.
Way abaan, gabayadu xarfaha ama xuruufta xarafka ugu adag ee gabayadu ay ku adag tahay abwaanku inuu ka sameeyo gabay kuwaa ka mid ah?
Horta xarafka kha la yidhahdo isagu weli ma arag
Abwaanka gabayo.
abwaan ka gabay ma arag. Haddii laga tegi waayo abwaan Khadar Colaad baa habeen dhaweyto yaan ku arkay oo gabay xogaa adigu soconayay oo fiican buu iiga sheegay.
Ah, yaad ku aragtay?
Laba erey xitaa kama hayo cid kale oo gabay kha'da.
Marka ma af Chinese buu ekaanaya, maxaa loo diiday?
Wallaahi ma garanayo, khada waxaa Soomaaliga ku yartahay. Ya-dana maqaloon bay isagana igu tahay, ma badna, waa laangaab. Dhoodana loo naxariistee, Singub, Heelaale, dhowr abwaano dee heesaha laftirkoodana dhowr heesood oo kooban yaa kaga jira.
Yaa kaga jira.
Marka waxaan dhihi lahaa labada xaraf ugu laangaabsan waa qaada iyo ya-da.
Waa khada iyo iyo ya-da.
Inta kale laakiin si doon u kala laandheereysnaadaan, inta kale waa
Kee ugu laandheeraysan xarafkee?
kulley waxaan tartan saas ma gelinin, laakiin kuwa ugu badan ba'da iyo ga'da, da'da, dha'da waxay ku jiraan xarfaha aad u badan.
Marka af Soomaaliga ay ku badan yihiin marka.
Soomaaliga ku badan yihiin oo bad maanta dhan kaa dhamaan maayaan.
Hay.
Maanta dhan erey baca waayi maysid, way buuxaa, saa soo doonan saa soo jeedi.
Hay.
Da'du waa sidoo kale, ga'du iyaduna aad bay u laandheeraysan tahay. Caadu iyadoo laftigeedu waa way fiican tahay, xagga hore iskaga jirtaa.
Iyadoo laftaada fiican tahay.
Marka waa xogaa ma garanaysaa.
Aaduna aada.
Ee lama dhaho.
Aada.
Markii halkaa sugaanta la taagan yahay alif baa la dhahaa.
Alif.
Alif bay taagan tahay.
Okay.
Oo waqtigaad sugaanta taagan tahay xarfahan shaqalka shanta shaqal loo yaqaano, shanta shaqal ee aadan iyo eedii iyo iidii ood iyo uuda aa lama dhaho. Qaafiyadaas halkaas waan kaa saxaya.
Waa saas.
Alifley baa la yidhahdaa, alifley baa la yidhahdaa.
Alifley baa la yidhahdaa.
Shantaasoo la isku daray waayo fartan Soomaaliga iyo waxa kala horreeyey waqtigii maxaan ku dhahdaa af Soomaaliga la qoray suugaanta horreysay.
Okay.
Hebel jiimley buu tiriyey, maxay silsiladii siinley, tii kale ee deelley, tii maxay baad maqlaysaa. Marka waxay ku qaafiyadaysnaayeen macnihi suugaanteennu baataajada carabiga alifla kor dhabeydii ma garan daily ko yay ku qaafiyadaysnaayeen.
Ah, tiibay.
Marka alifley baa laysku dhahaa jamacaas markay yihiin shantaa shaqa laysu dara alifley.
Alifley baa la isku yidhaha.
Waa bad iyaduna qaafiyadda alifleydu.
Okay. Qaafiyadda alifleyda.
Alifleydu aad bay ma garanaysaa bad u tahay iyaduna, waxaa safka hore ku jirtaa.
Marka a iyo in la yidhahdo waa mamnuuc.
Haddii la yidhahdo udiiba la socota, haddaad aa tiraahdo uudii baad ku gaftay iyo iidii iyo oodii qoladii baad ku gaftay oo aa uma soo qaadan kartid.
Qolo kale gabka gashay. Waa saas.
Marka maxaa shantooda maxaa ka dhexeeya?
Alifley.
Alifley baa la dhahaa. Marka halkaas saas weeyaan.
Waay, inta badan deegaanada Soomaalida diriraa ka jira, weli waayadii ugu dambeysay, sida kooxahan argagixisadoo kale, ama koonfurta Soomaaliya ha noqoto ama bariga Soomaaliya oo dhinaca Puntland ha noqoto, inta badan dagaallo waaweyn oo argagixisada lagula jiraa jira.
Aad iyo aad.
Ma jiraa suugaan aad kaga qayb qaadato adigo abwaan ahaan oo aad ama dhaanta ha noqoto ama gabayo ha noqotee Inta hardankaa lagu jiray aad ku taageertay?
Kolley haa, way jiraan. Kuwa aan kaga qayb qaatay, kuwa si gaara dowlad goboleedada gaar u kala ah iyo kuwa guudba. Waxaa jira kuwa xaggan Soomaaliya si guud gabay la yidhaha Samadhalan Ayaa jiray.
Samadhalan.
Samadhalan oo ma garanaysaa ay xogaa 2023-kiina ahaa baan filaya aanu soo baxay, media ku jira oo nimankan aan ogahay markii hubka cunaqabataynta markii laga qaaday Soomaaliya yay ahayd.
Iyo ku soo aaday.
Iyo ku soo aaday waqtigaasuu ka dhashay oo iminkay dharoontii cirka iyo miyiga dhagaxyey nimanka ma garanaysaa aan lahaa dharoonka cirka iyo miyiga dhagaxyey. Waxaa jira isagana kuwa dee dhaantooyin iyagu lama tirin karaba, aad bay u badan yihiin.
Aad bay badan yihiin.
Waxaa jiray waa dhaweyto sida ma garanaysaa Imaaraadka iyo Maraykanka iyo halkan shishiyaanoo joogaan dharoonteedii ka kiciyey oo qoladii Calmiskaad Aan kaga qayb qaatay oo halkan anu ka diray baa jiray.
Eed kaga qayb qaadatay.
Marka adugu kolley waxaan isleeyahay sugaanta qayb bay ka tahay mar walba, iyadaa kusoo doono marka xaaladu dee Soomaalida isku wada xidhan tahay. Ciidamadu markay ma garanaysaa howlgallada ay ku jiraan adaan iskarayninba inaad ma garanaysaa.
Maanta suugaan samee haddii lagu yidhahdo, Abwaan Muxiidiino, ama dhaanta ha noqoto ama gabay ha noqdo ama wax kaleba ha noqde, waxaad ugu jeceshahay inaad suugaan ka samayso muxuu yahay?
Haddii samee lay dhaho mise
Haddii wuxuun samee lagu yidhahdo maanta.
Wallahi su-aashaasi aad bay u adag tahay. Wax eeg aan gaar u doorto oo hadda gaar igu calaamadsan ma jirto.
Ma gubaaba, ma alla bari bay noqon kartaa?
Horta Allabarigana lagama tegi karo, allabarigana.
Ma ammaan bay noqon kartaa? Laakiin macnaha waxa uun aad isleedahay waa ugu badan tahay xagga dhinaca ka qiyaas
Hadda horey baan u sheego, waxaan idhi waxaan wax ka sameeyay saddex baan ugu jeclahay baan idhi: gabdhaha ammaantooda, dhulka ammaantiisa iyo geela ammaantiisa. Saddexdaas suugaan markii la dhaho, adoon iyagaba u soconinba suugaantii baa kula doonan mar, ama dhul way kula geli ama gabadh ama maxaan ku dhahay geel.
Quruxdii iyo ammaantii.
Ammaantii haa. Marka saddexdaan baan ku celin lahaa oo dhihi lahaa saddexdaan baa ugu muhiimsan oo kaa.
Marka waa saddexdii Soomaalidii hore.
Aad iyo aad, saddexdaas meel adigu Ayna ka kaftamin.
Ayna ka kaftamin.
Mana waxaan malay Soomaalida hore ma ka mid ahay, xaggaas kama kaftama, aad bay magaranaysaa agteeda qaali ugu yihiin.
Waa Maasha Allah. Marka aduu saddexdaa qolaad isleedahay.
Saddexdaasaan isleeyahay haa.
Haddii maanta wax samee lagu odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Way u badan lahayd.
Saddexdaasay ugu qurux badan tahay suugaan kusoo jiidata aad ka samayn kartaa oo haddaad suugaan samayso dhulkii kusoo darin waxba aad ma garanaysaa. Haddaadan geela kusoo darin, haddaadan ma garanaysaa, adoon xitaaba u soconinba inay haddana ka dhex muuqdaan suugaanta xoogaa u yar qurxisaa.
Dhulka oo kale marka la amaanayo, waxyaabaha lagu doorto ma xilliga barwaaqada oo kale ku habboon yahay? Ma aqoon iyo dhul aad garanayso iyuu ku habboon yahay?
Aduu kolley jawi aad sawiranaysa un dee waad arki kartaayoo ama dad samee ha noqoto ama max dabiiciiba ha noqotee. Maanta haddaan damacna inaan dalxiis u aadno meel, waxaynu u dalxiisanahay cirka maayo, waa dhulka un.
Waa dhulka un.
Meesha cir ama aynu sii marra ama dhul aan u marray.
Waa saas.
Waa meel Waa dhul un.
Waxa loo socdaa waa dhul.
Marka kadib buurtaa Kaaraamardha baa lagu geeyey. Iyaga magaalada Jigjiga haddaad adiga tiraahdo dalxiis aynu ka baxno, Buurtaan baa ku saari.
Buurtaan baa lagu saari.
Kadibna dhulkan Ilaahay suu sameeyey ee quruxda iyo dhirta iyo doogga iyo nimcada dhex taalla, shimbiraha cayaya iyo maxaan ku Haa, iyo Ilaahay qaabka u sameeyey unbaad maanta oo dhan saa aan ishu ka daalayninba.
Iyo lakabyada isdul yaalla. Maasha Allah.
Ma garato? Marka dhulku sidiisaba khatar weyn.
Waay awaan dhowr gabay oo waayadii ugu dambeeyey caan ahaa baa jira.
Aad iyo aad.
Wixii adu aad noogu daraysana adaa noogu dabcan noogu dari doono.
Si fiican.
Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa dee Ramadaantii baan hadda ka baxnay oo ciiddii baa hadda inaga dhamaatay shabaab.
Aad iyo aad.
Intii Ramadaanka lagu dhex jiray kii u dambeeyaan ka soo qaadanaya.
Aad iyo
Gabay waxaad soo saartay Alla Bari ah. Gabaygaas runtii annagana waa shaacinay, dad badan oo Soomaaliyeed oo daawadayna aad bay kugu duceeyeen.
Aad iyo Aad wey kulligan.
Bal gabaygaas ma wax gaara kugu keenay baa jira mise adigu baa iska jeclaaday inaad Ilaahay barido?
Kolley gabaygaasi qiso wuxuu ku yimid iska caadi ah. Waxaa jirta inaad magaranaysaa gabaygu inta badan midna adaa raadiyo oo inaad samayso ugu talagala, midna isaga kusoo raadi. Marka annagoo xilli magaranaysa annaga ilmaha saaxiibana wada joogna iyo nin erey wuxuu yidhi: "Ilaahu duuduub nagu qaado."
Ilaah dudub nagu qaado.
Maa halka ka salaamay aween ayaana la Ilaahayow, alla Ilaahu duuduub nagu qaado.
Ana kala saari.
Marka Ilaahu duuduub nagu qaado buu yidhi. Aamiin doonaan dhihin buu gabayga.
Yaad gabayga heshay.
Iyo gabayga haa halkaas.
Ka sameeyey gabay Ilaahay maxaan ku dhahdaa ku baryay oo si guud Ilaah noo naxariista, naxariista Ilaahay lagama maarmo. Marka dee wixii sugaantiina mar xagga la barigay kula jeedsan, mar in adduun uun la saaraado, xagga adduunkuna kula badato maaha.
Waa saas, in aakhirana la xasuusto wey.
xagga Aakhira iyo ma garanaysaa cibaadada Alla la xusuusto waa muhim. Marka saasuu ahaayo codsi Ilaahay aan u diranayno dhammaantan inoogu wada diray buu ahaa.
Maasha Allah.
Aan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay inoo aqbalo isagii intii aamiin tidhiba.
Maasha Allah, aad baa mahadsan abwaan. Waxaan jeclaan lahaa bal gabaygaas inaad noo qaado si aan mar kale u dhegaysano.
Waa garta, sax wey.
Rabbigayo wadaadayimo bixiyo deeqweyne, adigaan cidnaba duudsiyaynun dulmiyin ruuxe, addoon daacadnima ku baryo ku dacwada sheegtay, ducadiisa adiga aqbala oo madiidaaye. Anna doonistaydiyo Allow dalaba kaan dhiibto, Rabbigayow intaa daabacdood gelisa diiwaanka, ducadaydan Eebbo ajiib dayin bataaye. Adigaan cidnaba duudsiinuun dulmin ruuxe, sidaa iyo darteed baan wanaag ka dalbanayaaye, dembigaygan Eebbow adoon gelinin diiwaanka, diciifnimada awgeed adoo nagu daryeelaya, dulqaadkaaga nagu saamax waan ka dalbanaynaye. Shaydaan kuwu duubsadee ku fildabarooray iyo sheekha daacaysigiyo diinta ku adkaaday, labaduba daliilkoodu waa shay la daabacaye, camalkiina wou sii diyaarnin iyo doorkiiye. Umudkan waxdaynine markii laystuldhigo seefta ee malaaga loo soo diray magacuu doorsoomo, dadku aasa mooye markuu daya odhan waayo, edahaada hiilkiyo qabriga laysku daamugsiiyo, naxariisa low noogu deeqdaynbataaye. Markii dunida laga dheelmadee subax la soo duubo, dunahanba aadmiga markay meeli wada deeqdo, dadku maalintuu qaawan yeeshayna lagu daynin, cadceeduna dusheenna ay timaaday ka taagan weydo, eedaleed bannaan iyo kulay la isku sidayo. Xigaaladu markay kala durkaan laysna daayi waayo, malinkan cidooda ay jirin ama dacwotaba, darajada shafeecada markii nabiga loo doorto, darajada shafeecada markii Muxamed loo doorto, dadka ehelu khayrka markuu dhinacu soo duubo, kuwa nabigu daadihinayee maray dariiqiisa, kuwa degaya daartii janneede bawugu deeqday, nolol labiidan duugoobinoon laga duqobaynin, iyo meel dalxiis wacan lahoo saxarakii loo diiday, iyo raaxa daa'imana bay dalaaq yidhaahdaane. Dibnahaaga adigoon furaynun dabuub odhanin, wax kastoo dareentiyo waxay damacda laabtaadu, malaahigood diyaaru ah waxaad adigu doonayso, iyo xowral cayn buu la deginin iyo doqiye. Kuwa nabigu daadiinaye maray dariiqiisa, kuwa degaya daartii janneede bawugu deeqday, Rabbigayow inaad nagu dartaan ka dalbaanaynaaye. Shaydaan mid ku duubsaday koofil dabarooray, dembigiisiyoo idil markii dudka laga saaro, diiwaanka loo furo wuxuu dunida soo geystay, marka uu Ibliiskii dafiro dowga ka haleeyey, Dabka kulul cadaabku ee markay naartu dubanayso, Dariskiyo dadkoodii jeclaa kama damintaane, dembigiisa waas kama noqdaan umana doodaane, dibna laysu celin mayaho daqada u xidhaa.
Subxaan Allah.
War shaydaankii duuflaashadee dowga kaaleeyey iyo koofilku daba orday daris wadagaane, labaduba damnaaray noqdaan waxay ku daaleene. Dayimo wallaahayo kuway naartu dubanayso, Rabbigayow inaad naga dudaan ka dalbanaynaaye, fardowsan Rabbiyow ka dalbanaynaaye.
Aamiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dugo kuwa naarta la dalaq siinayo.
Aamiin, aamiin.
Ilahay idinka aad baa mahadsantahay abwaan. Ilaah ka aqbalo gabaygaas runtii ducada ah ee alla bariga. Gabayada kale aad qaaday waxaa ka mid ah gabay la yidhahdo Hooyo, inkastoo meelo kale oo badan lagaa wareystay oo xilliyo kala duwan aad ka hadashay.
Si fiican.
Si kooban baan jeclahay inaan wax kaaga weydiiyo gabayga Hooyo. Dabcan dee adugu waxaa laga yaabaa inaad hooyada aad markaa u hibaysay, laakiin hooyo walbo Soomaaliyeed Way yeelatay.
Aad iyo aad. way yeelatay. Aad u weyn.
Qof walbana hooyadiibuu yoola niyooday.
Si fiican.
Soomaalidu reaction noocee kaga yimid gabaygaas markii aad soo saartay?
Wallaahi Nuurow, reactionka iga yimiday waxaan is leeyahay waa gabayga waxaa laale waxaan suugaan tiriyey ugu falcelinta badan, aan isleeyahay uguna saamaynta badan. Aan isleeyahay waa gabayga keliya ee ixtiraam iyo, maxaan ku dhahdaa, ammaan iyo duco oo dadku u siman yahay, oon kala lahayn dhalinyaro, waayeel, culimo, cid walbaba.
Cid walbaba.
Cid walba ay aada u soo dhoweeyeen. Marar badanna waan sheegay. Meeqaamkana waxaa iska leh waa hooyada weeyaan.
Hooyada iska leh.
Ha, gabay waa gabayga ma dhihi karo, laakiin waxa meeqaamka iska leh Hooyada weeyaan.
hooyada wey.
Marka masaajidada xitaa markaan gala, Nurow, culimadu waxaan u malaya dhaantada iyo bugbacda kale iyo aad hadday xitaa ka soo horbaxaan, sheekha xitaa khadka isticmaalaya wuu isdhaafiyaa.
Wuu isdhaafiyaa, waa saas.
Laakiin gabaygan hooyadii marka ka soo horbaxo, waxaan malaya xoogaa culimadu ku yar istaagtaa, wejigay ka bogateen.
Waa saas.
Markaan iga masaajid galo, aad bay culimadii soo dhaweysaa. Aad si aan caadi ahayn.
Gabaygaa dartii.
Gabaygaa ol war waa wiilka hooyo oo ma garan adigu dadka waaweynba kaasaan isku baranay. Inta hore Sidiisaba inta hore dhalinyaradan baa isnaqaanay, laakiin dadkii waaweynaa ee culimada ahaa, ee salaatiinta ahaa, ee muxtaramka ahaa, halkaasaan isku baranay, aan iskula jaan qaadaan.
Sidaadaba. Yuu idin isbaray. Muxtaramka.
Waad ugu mahadcelinaya. Marka gabaygaa saasuu ahaa. Waan saas sheegto, gabayga markii horeyse hooyaday baan ugu talagalay, waa lagula leeyahay isma lahayn. Walow aan hooyooyinkoo dhanba ku xusay araarta.
Waa saas.
Aan hooyo dhanba araarta hore oo dhan, araartaa dheerayd weliba.
Waa saas.
Aan araarta oo dhan hooyooyinka iyo hooyadu muhiimadda ay leedahay kusoo xusay, haddana si khaas hooyadii baan ugu talagalay.
waxaad ugu talagashay
Qof walbana hooyadii unbuu u dul istaagay.
Maalintaad gabaygaa samaynaysa, ma wax qiso ahoo adiga hooyadan dhex martay oo jirtay oo jirtay?
Waraysiyadaa horena waan ku sheegay hooyo oo ii ducaynaysa oo xoogaa iska dhigaysa inaan wax u qabtay unbaa Yaan arkay.
yaad aragtay.
Marka halkaa unbuu ka dhashay oo si kastoo dadaaliyo wax qabad kuula daba joogo amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga dunya wale dahab ma gooyaan. Wax kastoon hooyo kuu taro ama aad magaranaysaa Xaggayga kama ah.
Waxtar xaggayga kama aha.
Muhiimaddu saasay qisaasu iyo ku dhashay.
Saasay ahayd.
Saasay ahayd,
Xataa sharaakadihii waaweynaa dee isgaarsiinta, hadday Kenya noqon lahayd, hadday Etoobiya noqon lahayd, xataa Soomaaliya lafteeda aad uma hubo, waa qaateen codkaas.
aad iyo aad, Aad iyo Aad weyn meel kasta ku soo dhacaa.
Ma ogtahay codkaa inay horta qaateen, isticmaaleen?
Haa, way soo gaadhay. Horta xaggan Etoobiya waan ka warhayaaba oo inta badan taleefanadan garaaco oo dhanba Wuu ku xidhan yahay taleefankan anugu caba wuu ugu xidhan yahay.
waa ku xiran yahay. Hooyo maga dhaxlay.
Haa, marka xagga Nairobi oo kale, Kenya waa lay sheegay iyaguna aad ay ugu xidheen shirkadda Safaricom. Marka saas weeyaan, aad bay u qaateen, aad baan ma garanaysaa.
Laakiin soo xuquuq iyo copyright ma lahayn?
Ma arrintan waan ka daba tegi doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay
haddii Ilaah yidhaahdo, arrintan waan ka daba tegi doonaa insha Allah. Shirkadaha waan la xidhiiri doonaa taa iyo tanba haddii Ilaah yidhaahdo. Kulli kuwa xidhiir noo socdo ama wadahadal noo socdana wuu jira. Marka xidhiir fiican baan la samayn doonaa insha Allah.
Laakiin dee Soomaalida
In dadka free looga dhigay iyo in xaqiiqdiisa la helo labada mid un bay noqon.
Waa labada Aad iyo Aad iyo
In laakiin shacabkiina lacagta ay ka go'do, meel dhaxan ay marto, aad u sii socon maysa insha Allah.
Waa hawl kale wey.
Waa hawl kale weyn, haa.
Aad baa umahadsan tahay, mudane abwaan. Gabayada kale aad tirisay, mid iyo laba haddaad ii sheegto, kaa kugu saameyn badnaa ama aad isleedahay ugu Habboon yahay inaan ku darro waraysigan?
Gabayada hore media hore u galay kolley dee saameyntiisa kuwa kale waa isku, miidiyaha kale waa isku dhadhow yihiin. Inta badan gabayada ciidamada ku garab istaagayo, sida gabaygii Duulaan Jabis iyo gabay kale Halgaad la yidhaahdiyo iyo waxoogaa ma garanaysaa iyo waxoogaa saameyn bay lahayd. Waxaan ku dari lahaa gabay aan weli miidiyaha gelin oo afar magac buu aniga ii leeyahay.
Afar magac?
Haa, gabaygaas weli miidiyaha muuna gelin. Afar magac buu ii leeyahay.
Muxuu yahay gabay afar magac loo sameeyey?
Afartaa magac midkii u qalmo adiga bulshada Isla qaadan doona.
ayaa isla qaadanaya.
Ani laakiin afar magac buu ii leeyahay: talo, tusaale, tawfiiq, maxaan ku dhahdaa, iyo tilmaan.
Iyo tilmaan.
Haa.
Waa talo, tusaale, tawfiiq iyo tilmaan.
Haa. Marka magaciisa afartaa mid ka mida Gabaygaa laga dhaxso, gabaygaa loo soo magac bixiyo.
ha laga dhaxsho. Muxuu ku yimid gabaygaas?
Nin gabaygaas wuxuu ku yimid tusaale u badan yahay. Waxaa weeye
Ugu badan yahay qaadanayna tusaale.
Marka waxaa weeyaan adug qolo kubad ciyaaraysa, kubad Garoon qolo ku ciyaaraysa oon isu turagin, oon cadaawadna ka dhaxaynin iyo gabaygana ka dhashay.
Kubad.
Kolka kubad bay ciyaarayaan, la isuma turayo.
Cadaawadna kama dhaxayso.
Cadaawadna kama dhaxayso. Anu qola aan ka mid ahay oo aan kubadda qolada ciyaaraysa aan ka mid ahayn oo garoonka kala joogtay, in meesha lagu kala tago, lagu kala dhintay Un baanu moodayna barkana isliin gaadhayba.
yaad moodeysa.
Xamaasad baa Annagoo taageerayaashii wakaa.
Taageerayaashii. Marka mar walba markii kubad iyo barooni laga hadlayo, xamaasaddu iyo cadhadu waxay u badan tahay taageerayaasha.
Aad iyo aad.
Kuwa kubadda wato ma
Aad u weyn. Marka ama kubadda caadiga ahayd eegaan ka dhigno ama tii dhankii kale aan la kacnay, adoo gabayga kubadda iyo laba qolay weliba kala hayn, qolna turub bay ciyaaraysa iyo shax bay ciyaaraysa, qolna kubad bay Bay ciyaaraysa.
ama tu siyaasadeed Waa fahmay.
Marka adigu arrimahan ka dhashay gabayga.
Waa si fiican baan kuu fahmay. Waayahay, gabaygaas bal na maqashiy isagana.
Gabayga haddaan maqashiiyo.
Hoyalaye, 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 hoyalaye dhe, hoyalaye, hoyalaye, hoye. Taariikhaha wareegiyo waqtiga taran dhaqaaqiisa, biltirsiga toddobalayda iyo maalin laha taagan, mid waliba tilmaan buu wataatiisa gaarkaaye. Tagtadiyo timaadada dhacdada, tiigsigiyo yoolka, tusaaloodayahiyo caddaan tixugu qeexaaba tubtaanigahi muuqato, tala ku miisaamay inta badan inaan tabiyow adigu taqaneene. Iminkana taalaydiyo balaan taabta nuxurkiiya tartanabada goortii shaxdiyo turub la dheelaayo, tanaan degay, tanaan qaadayo, tanina hii taagan tirtirta muujada hafkiyo taaha iyo reenka iyo hadalka taagtaagan waa tab iyo xeesheede. Tilmaamaha shaxdheelkaha ninkan toosu garanaynin inay cadhiyo towskeeni buu tuunku beeraaye oo inka canta tagay marartimadaaye. Aan tusaale kala soo qabto taa dhigeedaahe, tamada garoomada ka dhaca ee kubada tuurka markii koox lasoo tababaro, takhasuskoodii leh iyo taaggii murqaha turuqu weynaaday goortii lasoo taxo ragay, tirahu meel taallo, taargeedka guushiyo ruclaha, toogashada goolka, qonoftura turayntiyo tabcada tuuristiyo xoogga, iyadoon turxaan cadhalahiyo tabasha keenaynin, tabtii laba cadaawaha markii la isu turi waayo, taageerayaashiyo bulshada teedka kore saaran tog xamaasadeed iyo barhkood ficil hadduu taabto hamay cadho tararaan marbay gacan tagaysaaye. Tusaalooyin badan baa jiro taa dhigeedaahe, iyadoo tabtaasaa xumaan loo turjuman qaare, ha yeeshee tartiib iyo haddaan tooshka lagu baadhin midnimada taftaaf bay ku ridi, wayna tabargoyne balahay tallaashiyo naxlina way tarminaysaaye. Tallaabada horteed ka tigiyo taxaadarkawroone, tallaabada horteed fiirsigiyo taxaadarkawroondhe.
Waaye aad baa u mahadsan tahay. Bulshay, dabcan gabaygaas aniga waxaan kala dhex baxayaa laba nin oo siyaasiyiin oo saaxiiba iyaysan idinkala dilin, oo iyagu berri laga yaabo inay shiraan ama ay heshiiyaan ama ay bunka hoosta ka wada cabayaan, bannaankana aad idinku dartood isugu leynaysaan. Marka waxaa weeye ciyaartu dhinacii la rababa waa loo dhigi karaa, laakiin aniga tusaalahaas ayaa iigu muhiimsan. Aad baa mahadsan tahay, mudan abwan.
Aad baa mahadsantahay.
Inta badan ciidamadoo kale, hadda ciidanka deegaanka oo kale haddaan ka soo qaado, xilliyada howlgallada gaarkii ay jiraan mar kasta waad ka dhex muuqataa.
Aad iyo aad. Aad u Sababta waxaa weeye anaa ciidan, aniga ciidan baana ciidanka deegaanka yaan Ka mid ah.
Sababtu maxay tahay? Yaad ka mid tahay.
Ciidanka xoogga gaarka ama ciidanka booliska deegaanka yaan ka mid ah, sarkaal ka mid ahna.
Maasha Allah.
Marka inaan ciidankii la sii falgalo, ciidankii ka mid ah, yani waxaa sabab kale ma jirto, ciidanimadkunbaa Markaad askari tahay iyo markaad banaanka ka joogto isku sima dareemaysa.
Ciidanimadkunbaa keenaya.
Marka in markay hawluhu socdaan aan xamaanteeda soo qaado, taasaa kalifisa.
Muxidiin oo markii hore loo yaqaan inuu fanaan ahaa, hadda loo yaqaan inuu abwaan yahay.
Aad iyo aad.
Haddana Oo haddana ciidan.
Haddana ku darso ciidan.
Waa hawl kale, soo maa?
Aad u weyn. Kole inta ogna ogyihin, intaan ogeyna Haddaan u sheegaynaa.
Hadda u sheegaysaa. Anaa ciidan ka mid ah.
Ciidankan ka mid ah. Waka.
Maasha Allah. Marka taasaa keenaysa inaad Maaragtay ileen wixii adiga dhinacaaga ahaa inaad walba ciidankaad kaga mid tahay.
Taasaa keenaysa, taasaa keenaysa. Aad iyo aad. Saasaa keenaysa. Marka ciidanada xitaa inta marar kula sii daraato, yaad ciidan kale oo waxaad u heelin, sugaantaad ugu heelin maadaama askari tahay. Dee Tusaale ahaan Soomaaliya ATMIS baa jooga.
Ay ciidannimada ka dhacayso.
Ethiopia ciidan baa ka jooga, oo Kenya ka jooga, oo Burundi ka jooga, oo Uganda ka jooga.
Waa saas.
Waxaa jooga waa ciidan dee.
Waa saas.
Shacab mayna inoo keenin.
Waa sax.
Askar unbay keeneen, askar baa joogta.
Waa saas.
Marka marar baa adiga laftarkaagu cadmiskaad baa hawsha ka dhacdo bartinka ugu jira halkii askari baa tahay.
Waa saas.
Oo maxaan ku Oo magaalada Daacishta madaxa ka garaacaya.
Oo la xamaasadooda.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Saas weeyaan.
Marka taasaa keenaysa.
Taasaa keenaysa.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Xilliyada dagaaladaas kale deegaanka dagaallo kala duwan baa soo maray. Xilliyada dagaalada lagu jiray ee intaad furinta tagto, aad ciidankii aad la howlgasho oo aad sugaantaadii iyaga oo faylsan aad ku dulqaaddo, maxaad dareentaa xilliyadaas kale, abwaane?
Aad u weyn. Aad iyo aad. Wallaahi waxaa dareemaa wadaniyadda iyo askarta ku jirta. Waxaad garan, waxaad isdhihi malaha askari mooyaane ruux kaloo wadanihi ma jiro. Markaad fiiriso Goobahaas kale ku sugan tahay oo ciidankaasi rafaadka iyo dhibka iyo dhimashada ay u dhabar adeegayaan iyo Xaaladda iyo say weliba ugu qanacsan yihiin.
Markaad goobahaas kale ku sugan tahay. iyo xaaladda meesha taalla.
Askariga furunta jooga meelaha kala duwan markaad ugu tagto, askariga furunta jooga laga yaabo inuu maalmahaas oo dhan xabad iyo dagaal ku jiray, rag saaxiibadii ku dhintay, ku dhaawacmeen, oo haddana moraal sii haya oo in wadanka u dhinto oo dadkiisa ilaaliyo oo ma garanaysaa si ayna dhibaato usoo gaarin dadkiisa iyo dalkiisa, isagoo halkaa wax kastoo dhib ku qabsado u dhaartay u taagan. Markaad aragto waxaa wallaahi waa qiiroonaysaa.
Hawsha ay wiilashaas hayaan.
Halkan la joogo hawsha ay hayaan. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida meel kastay joogaan halkan baan aad uga salaamaya. War wax kale iska daa, Nuur, magaalada Jijiga haddaad habeenka dhex marto, gooladaad martaba askari baa taagan.
Masha Allah.
Hadday dhaxan tahay, hadday Roob da'ayo, hadday cadceed tahay, tallaabada qaadaba askari baa Adigu suuqaad usii socotaa, waxaad suuqa ka doonaysaa waa dantaadii.
Hadduu roob da'ayo. Askari baa taagan. Inaad soo adeegato.
Inaad soo adeegato. Gurigaagaad kusii socotaa, waxaad kusii hoynaysaa waa hoygaaga.
Inaad seexato.
Isagu laakiin labadaa jeerba adigu ammaankaaga inaad nabad gurigaaga ka soo baxdo yuu u taagan yahay, yuu u taagan yahay.
tagto, kusoo noqoto.
Malaha maxaan ku dhahdaay
Xaafadu ku dheelmaday
wax uu maxaan ku dhahdaa inuu dee noloshiisa kale iska qabsan muuna weyn, laakiin amnigu u istaagay. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaalida in ciidanka lala shaqeeyo, nabadgelyada lala shaqeeyo, la ixtiraamo meel kasta oo la ogaado waxa lagu yahay. Ka xafiiska jooga xafiiska ku joogo, ka ganacsanaya oo ganacsiga ku joogo, ka weriyaha inagu waraysana kala qaadayn iyo waqtigan aynu wada Haddayna nabad helin maynaan heleen.
Haddayna nabad ahayn maynaan. Waa sidaa.
Ilaa welwel la'aan. Marka halka ciidanka aad baan uga salaamayaa inay dadaalka sii laba jibaaraan wadaniyadii iyo maxaan ku lahaanshuhuna inuu ciidankan ku hadhay baan
Maasha Allah, waa see tahay wey. Abwan, xilliyadii kala duwanaa ee aad furimaha booqatay, ama ha noqoto Huluul iyo xaggii maaragtay Shabaabtu ay weerarkay soo qaadeen argixisadu, ama ha noqoto galbeedka City, maalmihii kugu adkaa ee aad ciidan la howlgashay, ee aad ciidanka la howlgashay, maadaama adiga laftaada aad askari tahay, haddana maalmihii kugu adkaa intii howlgalladu deegaanka ay xuduudihiisa ka dhacayeen,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta Nuur, aad baad mahadsan tahay. Ciidanku waxyaalahan kuu sheegaya oo wadaniyadda waxaa sii dheer waxaa la yidhaha ixtiraam. Meesha ugu halista badan ee halistu ka imanaysa ciidanku, askarigu isaguu aadi, laakiin adiga kuu ogolaan maayo. Isaguu aadi, Laakiin aniga ima ogolaan maayo.
laakiin adigu kuma ogola.
Meel halisa oo uu isleeyahay maanta ama qofka mas-uulka ah ama qofka ciidanka ka mid ah magaca leba dhib baa ka soo gaadhaya, askarigu uu kula dagaalami.
Kuma ogola.
Kuma ogolaba.
Laakiin isagu wuu tagaya.
Isaguu tegi, isagoo jibaysan orod oon leexanayn geli adiga, laakiin wuu kuu diiday. Marka inta badan ciidanka wakti ay dagaalkii ka soo baxeen oo cadowga weliba ka guuleysteen oo ay guusha ay soo hooyeen yaan u tegayna. Hadday noqoto waagii xaggan, maxaan ku dhahdaa, halka argagixisada u ballaarnaa, dagaalkaas saf ballaaran buu ahaa ilaa Feerfeer.
Ilaa Feerfeer wuxuu sameeyey.
Wuxuu sameeyey ilaa Huluul buu sameeyey oo meel la yidhaha Farjan yaan ciidanka qaarkii ugu tagnay.
Farjan.
Farjan aan ugu Waxay ku taallaa Feerfeer bay u dhowdahay.
Maxay ku taallaa? Marka waa ciidankii dhinacan Feerfeer dagaal ka galay.
Bidixda dagaal ka galay. Xaggana ilaa Huluul iyo Ceelkari iyo, maxaan ku dhahdaa, xagga hore marka la socdo ilaa Aataba.
Waa saas.
Dagaalkaas saf ballaaran buu ahaa. Meel kastana ciidanka way ka guuleysan, cadow waa lagu jabiyey. Howlgalkaa dhan anu Duulaan Jabis baan u aqaanaa, beriga gabayga Duulaan Jabis.
Duulaan Jabis.
Ana howlgalka Duulaan Jabis baan u aqaanaa. Gabaygii Duulaan Jabis yaa iyo dhaantadii Laayaan Cadow iyo yaan kaga qayb qaatay. Marka inta badan ciidanku isagoo dagaal ka soo baxay oo ka guuleystay cadowga oo yaan dabaaldegi guusha dabaaldegi guusha iyo gubaabiyaan kala qayb qaatay.
Yaad gubaabooyinka
Marka meel kastoo joogaan ciidanka, kulley xaalad adag oo unan aan laga sheekeyn karin iyo meel kasta cadowga, maxaan ku rahdaa, waa dhabar adkaystaan. Halkan aad baan uga salaamaya ciidanka deegaanka meel kasta joogaan, hay'adaha kala duwan, hadday booliska noqoto iyo hadday ciidanka maleeshiya noqotaba, aad baan u salaamaya. Marka dadaalkiina halkan kasii wada, midhihiisi waa la hayaa.
Maasha Allah.
Dadaalkaad samayseen midhihiisii Bulshadu way haysaa, waana laydin ogyahay baan leeyahay aad iyo aad markaas.
Waa la hayaa. Aad buu mahadsan yahay abwaan Muxiidiin. Waa soo gabagabeynayaa. Abwaan, waxaa jirta dhaanta aad waa hore qaaday. Anugu kolley waa aad qaaday. Waa dhaweyd waxaa arkay iyadoo Xamar laga qaadayo si kale loo bedelay. Dhaantada waxaa la yidhahdaa Ceel Ogaadeen. Ceel Ogaadeen waxaan ka maqlay waa hal beyd. Waxaan kala garan waaya inay halkaa beyd adiguba qaaday iyo inay baash si kala ahayd. Haddana iyadoo waxaan arkay intay qola si kale u yar dhigeen.
Ay laxankii yar idinka bedeleen.
Ay ka yar bedeleen.
Si fiican.
Laxanku waa laxankii un.
Oo ereyadii bay bedeleen.
laakiin Ereyadii wax ka bedeleen.
Si fiican.
Labada arrimoodba bal ka waran taas in maaragtay la qaatay iyo
Horta taas tan qaadashada habeen dhaweyd baan arkayey in laxanka, laakiin wax dhibo ma arko oo inta badan maadaama dhaantooyinka aad u fara bateen oo deegaanka iyo Soomaaliya meel kasta dhalinyarada dhaanteynaysa aad ay u fara badan yihiin, laxamadiina way fara bateen oo soo ekaadeen oo laxan baska laxamadii aad u cidhiiri galay, laxamadii yaa cidhiiri galayo. Annaga waaweyn laftirka annaga marar badan nala gashaa inaa laxan hore aad saa u dhex ordayso inaad aragto adoo hebel laxankiisii qaadaya oo wixii soo ekaaday wuu iska jirtaa. Laakiin taa halka beyda dhaantaas laba beyd bay ahayd. Dhaantada horta si guud baa loo wada yeeshay. Dhaantada degmada Ceelogaadeen baa iska lahayd. Degmada Ceelogaadeen Yaa gaar u ah.
yaa gaar u ah.
Degmada Ceelogaadeen markii degmada laga dhigay, 25 degmo ku jirtay la ansixiyey, waktigaasan dabaaldegii baan kala qayb qaadanay. Ereyada waxaa sameeyey abwaan halka salaamayo, abwaan Fanog la yidhaahdo.
Fanog baa sameeyey.
Fanog baa ereyada iska lahaa. Yaa ereyada iska lahaa. Laxanka Cismaan Jagnaa baa lahaa. Muusiga Cabdisax Mukhtaar baa lahaa. Si guud annagoo tiimaan kala qayb qaadanay degmada macnihii dabaaldegeedii. Marka saasay ahayd. YouTube-ka waxaa la geliyey hal beydo.
Hal beyd baa la geliyey.
Hal beyd baa YouTube-ka la geliyey. Beydkii kale anaa laba.
Adiga waayada.
Anigii waayey meel aniga beydkii kale ka soo qabto lama hayo. Hal beyd oo beydkii hore iyo kooraskii unba YouTube-ka la Beydkii dambe iyo kooraskii meel allaale meel reecelogaadeen waxaan leeyahay, war dhaantadii beyd baa maqane.
Unba YouTube-ka la geliyey. Soo hela.
War nimayo iga daydayo waa lina lahaydeen.
Dhaantada soo hela.
Dhaanta wana wadahayne. War dhaantada degma dabaaldegii degmadiina ahayde soo hela. Marka dhaantaas
Marka adigii qaaday waa waayeba.
Saasa beydkaa loo leeyahay. Wateeda kale reer Ceelogaadeen waxaan leeyahay, war dhaanta waa laydinla sheegtay. Dhaantada ninka iska lahaaye.
Baasha difaacda.
Baasha difaacdo. Dhaantada yaan lagala sheegan.
Maasha Allah.
Degmooyinka kale idinlama leh. Nairobi baa tegey. Bashan waxaan joogaa dhaantadii Ceelogaadeen noo qaad. War Ceelogaadeen ma joogay. Dhaantada Ceelogaadeen baa iska lahayd.
Tii Nairobi waa laga qaaday.
Tii Nairobi aan idin qaaday. Taas maxaan ku dhahdaa, ma garat? Marka
Maasha Allah, marka saasay dhaantadaas.
Aad iyo marka salaadii baa gaadhay.
Aad buu mahadsan yahay abwaan Muxiidiin. Salaadii baa gaadhay. Intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka gaarka. Intaana soo xidhan, maxaad odhan lahay dadka Soomaalida ku daawanaya?
Dadka Soomaalida waan aad baan u salaamaya. Salaadii adduunkan oo kaa masaajidka kaalaya. Salaada la isugu yeedhaya.
Marka masaajidkaan tagna.
Masaajidkaan isugu nimaadno. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto. Adna Nuur, aad baan ku salaamay, soo dhow.
Aad baan mahadsan tahay, abwaan Muxiidiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.